Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada ku hayna waxaa ka mid a Jabuuti oo hubkii ugu badnaa kasoo dejisay dekeda Berbera. Sidoo kale wasiir Xoorxoor oo ka guddoomay wadanka Taiwan la baxay goynugoosadka ah ee dalka waxa weeye Shiinaha uu ku dhegan yahay, sida laanta aan ugu dhegannahay wadanku uu ku dhegan yahay, oo ugu deeqay kaba waxa weeye ciidamada muxuu ahaa maleeshiyaadka Muuse Biixi. Ciidan ma odhanaye, maleeshiyaadka Muuse Biixi kabaha loogu deeqayna sawiradooda muuqaalkaad ku arki doontaa. Waxaa kaloo isu taagayaa Somaliland oo Yaman kasoo iibsatay muxuu ahaa hub fara badan. Hubkaasina waxaa soo iibiyey ganacsada Xuseen ninka la yidhahda ay soo iibiy, ninka ganacsadaha oo mar kasta Somaliland hubka uga soo iibiya muxuu ahaayey Yaman. Sidoo kale ciidamada SSC, ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood oo tallaabooyin shacabka ku dirsadeen qaaday, ciidamadaas oo baacsaday dadkii gaangista ahaa ee ka shaqaynayay burburinta bulshada iyo faya dhowrka bulshada ka shaqaynaya ee khamriga iyo mukhaadiraadka Etoobiya kasoo gelinayay ku baacsaday. Khamriga meelaha uu soo maro iyo meesha laga keeno Jabuuti kama marna, waa isul taagahayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ganacsadaha ugu weyn ee khamriga Soomaaliya soo geliya wey. Cadeymahaydina waan idin haynaa, soo dhawaada. Saad ogtiin daawadayaal, Muuse Biixi waxaan ogeyn inuu fashilmay, in Goojacade uu ku fashilmay, in maleeshiyaadkiisii la jebiyey, inay kaba la-aan haysato, inay cagacadaan waxwey oog ku joogaan baan ognahay, inay oog cagacadaan ku joogaan. Dowlad kusheegiisa waxaa jira maamul goboleed la yidhaahdo Aasiya ku yaalla oo China, dalka China ka tirsan, laakiin sheegtay in iyagu Shiinaha ka go-een. Taiwan baa la yidhaahdaa. Taiwan ayuu u duulay wasiir ka mida wasiiradiisa oo loo yaqaano Xoorxoor. Wasiir Xoorxoor Taiwan muxuu ka keenay? Wasiir Xoorxoor Taiwan wuxuu ka keenay dhowr boor beer oo waxa weeye kaba, dhowr beer oo kaba ah oo noocan sportiska ah, kabahan sportiska lagu labisto ayuu ka keenay. Wuxuuna leeyahay deeqdani waxaan ka guddoonnay dowladda Taiwan ee aan saaxiibaha nahay, deeqdani waa deeq muhiim u ah ciidanka qaranka ayuu leeyahay. Ayaan daradaasa haysata maleeshiyaadka Muuse Biixi. 33 sane Muuse Biixi iyo tiimka ku hareeraysan waxay shacabka Somaliland qulaaminayeen away dowladnimadii, away lacagtay kaysadeen, away xataa warshad yaroo waxaweye kabaha ciidanka maleeshiyaadkiisa, ciidan mehe maleeshiyaadkiisa kaba u sameeyo muu samaysan waayo. Ama hadduu waxa weeye samaysan ilan warshad kaba samaysaaba weyne, kaba waxa weeye fara badan oo kayda bakhaara kabaa mu soo iibsan waayo. Marka wasiir Xorxoor dowladda waxa weeye Taiwan wuxuu ka guddoomay kaba aan ku qiyaasay dhowr darsin ama dhowr kartoon oo kaba ah oo nooca magaalada lagu joogay caadiga. Ayaan daradaasa haysata. Waxaan kaloo sugnaa waxa weeye dowladda Angola oo waxa weeye kaba salha u keentay Somaliland, salho loo keenana waan sugaynaa. Ilaan kabaha maanta uu wasiir Xoorxoor guddoomay maleeshiyaadkana looma wadee. Waxaan u malaynayaa colaadan ka socota Gooja Cadde ama Oog ka taagan, Muuse Biixi siyaabo badan buu uga faa'iidaysanaya. Waxaan ogeyn inuu colaada uga faa'iidaystay hantidii danta guud, dhulkii waxa weye danta guud inuu gadgadanayo, in ganacsatadii lacag fara badan oo aysan awoodin uu waxa weeye kusoo rogaan ognay, oo uu leeyahay dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, xaalad degdeg uu ku jiraa. Marka faa'iidaysiga xaaladan iyo dagaalkan Sool ka socda, Muuse Biixiyo tiimkiisa waxay uga faa'iidaysanayaan xataa adduunyadii bay waxaweye ku faafeen. Taiwan bay waxaweye uu tegay wasiir Xoorxoor, markaasuu yidhi maleeshiyaadkanagi baa kaba la-aan. Taiwan ma dowlad baa? Taiwan in waxa weye aysan dowlad ahayn caawaan waxa weye hoosta ka siixay. Waayo Taiwan haddii ay kabaha waxa weeye sportiska ah ee lagu labisto ay usoo dhiibeenba maleeshiyaad ama ciidan inay xidhaan, Taiwan waxaa caawa ii caddaatay in ay waxa weeye laantoo kala tahay, in aysan dowlad ka jirin, in waxa weye military equipment ama qalab military Taiwan aysan haysanin baa ii caddaatay, oo xataa booliiskeedu ay ku labisan yihiin kabaha sportiska ee uu Xoorxoor guddoomay. Qarankii halkaasuu marayaa, qarankii halkaasuu marayaa. Dadkaasi 33 sano waxaa lagu seexinayay aqoonsi baan waxa weye adduunyada ka sugaynaa. Dowladnimadii waxaa ka dhiman oo keliya aqoonsi, waan dhisannahay. Xataa qaar baa aaminsan hablaha iyo wax makasta muxuu ahaa Somaliland, siiba waxa weye dumarka qaar baa aaminsan Somaliland inay nuclear haysato. Inna lillahi wa inna. Qaar le baan arkaya Muuse uu nuclearka rid, Muuse uu nuclearka rid. Ilaan haweenka iyo dadkan TikToka ku jira siyaasadda uma dhunduleelaan. Adduunyada wadamada TikTok waxa weye nuclearka kala haysta ciidamadoodu say yihiin, ilaa dumarku ma caayo, yacni Ilaahay balwadda uma dhalin oo haweenku siyaasadda ma raaraacaan. Marka badi waxa weeye haweenka Somaliland waxay aaminsan yihiin xataa dalkoodu inuu haysto, Somaliland inay haysato alaabihii Kim Jong Un waxa weye difaacinaya ee waddanka dhan qiiqa iyo uurada ka dhigay, inay laantu haysatay ay aaminsan yihiin. Dadkaasi 33 sano waxaa lagu qulaaminayay dowladnimadoodu inay dhammaystiran tahay.
Maantana waa kuwaa kabaha dacaska ah Taiwan ka guddoomaya. Shalayna waxa weeye Daahir Calasow urur Soomaalinimo waxa weeye kabaha salaha ugu keenay. Qarankii halkaasuu joogaa. Isaaq waxaan leeyahay, inta waxa weeye waxgaradka way ogaan inaysan dowlad ahayn. Inta sida waxa weeye hawlahoo kale aan wax ogeyn, ogaada, dowlad ma tihiin. Laascaanood iyo idinka Laascaanood ba idinka horeysa. Caawa 12, waxa weeye 12 taangi buu Firdhiya haystaa iyo 18 BM buu haystaa. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo haystaa ma jiro. Jabuuti xataa waxa weye 18 BM ma haysato, maba haysan kartaba iyada. Jabuuti dadka ku nool oo dhan baa aba 500,000, shacabkeeda dhan baa 500,000. Mar ma iyaga haysan karaa 18 BM? Hadday haystaan Somaliland bay u deeqi lahayn. Intaa waxaan uga gudbayaa dacaska dowladda Taiwan ay ugu deeqday dowladda 33 sano kabuhu kaga dhamaadeen ictiraaf raadiska iyo albaabada waxa weeye Boris Johnson iyo muxuu ahaa John Kerry. Weligoodna waxaweye lama aqoonsanayo. Gaaladii baa nacday, isku xagxagayeen gaaladii. Gaaladu idin nacday, Idoorow, Idoorow, gaaladii baa idin nacday. Waayo 33 sanaad waxa weye saancadihii awowyadiin raran jiray ee tunka ka raran jiray yaa saa isugu xoqayseen. Soomaalida kale waxa weye ka xigsanayseen, abaarsanimo iyo dhaqan aydan waxa weeye lahayn aad u samayseen, aqoonsina waad ku weydeen. Intaa waxaan kaga baxayaa kabaha dacaska ee Taiwan uu ka guddoomaya Xoorxoor. Waxaan u gelayaa Somaliland. Waxaa la isweydiinaya maamulka aan la aqoonsanayn ee cunaqabateynta hubka saaran tahay ee Soomaaliya qaybta ka hubku xaguu ka helaa? Hubka waxaa soo geliya Jabuuti. Jabuuti hub bay soo gelisa. Laakiin waxaan u sheegayaa jamaahiirta iyo maamulka SSC, markaan idhahda Jabuuti baa Somaliland hub siisay ama Muuse Biixi, waxba ha nixina. Jabuuti hub ma haysatee, waxay siisaa rasaas, rasaas shushuba, golodyada rasaas, rasaasta akaha iyo dabajeex iyo waxaasay siinayaan iyo dhishikaha iyo rasaasta ay waxa weeye ay isticmaalaan maleeshiyaadka Muuse Biixi waxaa siisa Jabuuti. Jamaahiirtu inay umaleeyaan maaha inay Jabuuti taangiyaal haysato. Waxba ma haystaan Jabuuti. Hubkooda dhashiika ugu weyn iyaga iyo waxa weeye Muuse Biixi waa isku hub. Hadduu waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle hub haysto, gabdhaha waxa weeye uu usoo diray Afwarqi ayuu waxa weye iska celinaa. Jabuuti waxaa isku dhacay mowta Eritrea, dhul baa la isku qabsay. Ilaa hadda waxa dhulkii waxaa haysta Eritrea qaadatay. Dhulkaasi waxaa joogaysa ciidamo ka socday Qaramada Midoobey oo u dhashay weliba waddanka Qatar baa joogay. Markay ka baxeenna Jabuuti baa taabsatay. Marka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle Afwarqi markay isku dhaceen, 500 oo waxa weye hablaha buu usoo diray muxuu aha Afwarqi. Afwarqi usoo markaasi waxa weye magaalada Jabuuti ba ciidankiisi wada galeen. Marka Ismaaciil Cumar Geele hub ma haysto, laakiin maamulka Muuse Biixi rasaasta wuxuu ka helaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa u keenay. Taasi waa qodob halkaasaan oga baxaya, hubka ama rasaasta ay keentay maamulka Muuse Biixi ee lagu helay xididnimada iyo rusamaalinimada. Waxaan u gelayaa, waxaa kaloo Somaliland ay rasaasta shushubka ay ka heshaa dalka Yemen oo ah dal burbursan. Dalka Yemen waxaan ognahay waa dal burbursan, wadamo fara badan baa isku hay, Sacuudi iyo Imaaraad oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca, Xuuti iyo balaaya isku haysa, dowladooda way burburtay. Yemen waa Soomaaliya oo kale. Marka ganacsade Xuseen nin la dhaho ayaa u qaabilsan oo reer Somaliland u dhashay ayaa rasaasta qoryaha uga soo iibiyey Yeman ninka la baxay Muuse Biixi. Hub rasaas buuna ninkaasi keenay. Hub ma odhanaye, rasaasti dhashiikaha iyo waxa weye qoryaha yaryar ayuu ganacsade Xuseen keenay. Ee jamaahiirta iyo SSC ha ka warhayso, xoogaa rasaasaa nimanku soo gaadhay. Toddobaadka waxa weye ganganitaankooda way bilaabayaan xaggiina, waxba tareesooyin bay usoo tuurtuuri doonaan tareesa, laakiin waxba idinkama dhacayso. Waxaan u gelayaa, muxuu ahaaye, waxaan u gelayaa SSC. SSC way tallaabsato, way dhaqaaqday. Maamulkii ciidankii xasilinta ee magaalada Laascaanood loo dhisay waajibaadkiisii buu gudanayaa. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ninka khamriga ugu badan iyo qaadka ugu badan Soomaaliya soo geliy. Ani ma odhanin, afkiisa waxaan ka hayaa caalim weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay qadariso, Sheekh Bashiir. Waa nin wasiir ka ahaan jiray xukuumaddiisa, labadooda hooyaana walaala, waa nin Ciisa. Sheekh Bashiir baa la dhahaa. Facebookyadii media waad ka aragteen qaadka ugu badan. Sheekha wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ajandaha koowaad u yaalla waxa weeye shacabka Geeska Afrika ku nool, Soomaalida iyo Jabuutiyaankaba, inuu noqdo shacab yacni waxa weeye balwada qabitimay oo shacab raagiisa. Waa ajandaha koowaad iyo mudnaanta koowaad wey. Sheekhaasi ma been buu sheegayaa? Dib baad u raaci kartaa waraysyada lala yeesha Sheekh Bashiir. Ilaahay khayr ha siiyo. 24 saac ninkaa waxa weeye ummadda Jabuuti qabka geliyey ee daasada ku xareeyey, dhaleecayntiisa iyo dhaliishiisu 24 saac yuu ka sheegaa miidiyaha, isagoo weliba waxa weeye caalim ah, habri wadaagna yihiin Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labadooda hooyaa walaalaha. Caddaynteeda halkaasaan ka keenay, waayo Ismaaciil anugu isagoo tabliiqo u baxbaxayo haleel Carabiya waxa weeye aan xidhiidsanayn turtuuraya waan arki jiray. Marka nin sheekha maalinkaan hadalkiisa maqlay kadib, Ismaaciil sawiradiisaan zoom dhahayba inaan dib u fiiriyaa dambe, ilaan odaygu ilkaha waabay eberba.
Ilkaha waaba waxayba noqdeenba nooc yar yar oo wada jajaban oo madmadow. Markaan sheekha hadalkiisa maqlay, nimaan balwad lahayn baan moodahay. Marka ciidankii xasilinta inaan topic-ga ka baxa ma rabe ee SSC waajibaadkiisuu qabsanayaa. Khamri laga soo waxa weye laga keeno Jabuuti ayay ku bacseen magaalada Laascaanood. Waayo fa cagtii joogsan weyda ceeb bay la kulantahay. Waa loo digay nimankaa reer Laascaanood ee khamriga keenaya. Meel banaana oo fagaara oo garaadadii iyo madaxweyne Firdhiye ay joogaan ayaa la yidhi qofkii magaalada khamri soo geliya shan xabo ha lagu dhufto. Maamulka iyagoo amarkaa iyo waajibaadka la siiyey ciidanka xasilinta Laascaanood gudanaya ayay ka hortageen oo waxa weeye dab saareen nimankii khamriga Jabuuti laga keenay iyo Etoobiya. Khamriga Somaliland la soo geliya ama SSC ama Somaliland ama Soomaaliya waxaa laga keenaa Jabuuti iyo waxaa laga keenaa Etoobiya laga keenaa. Itoobiyana ajandaha u yaalla waxa weye ummadda Soomaaliyeed in ay ka dhigto ummad khamriga wada rabta, sida iyado gaalo wey moogta iyadu inay waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed khamriga iyo drugs ay wada qabitimaan bay rabaan. Waajibaadkooday ciidamada guteen, wayna ka hortageen khamrigii la rabay in la soo geliyo magaalada Laascaanood. Salaan baan u saarayaa ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood, waajibaadkiinii baad gudateen. Salaan saasaa loo baahan yahay. Qofkii waxa bulshada ileen bulshada waxaa burburiya balwad. Weliba waana waxaan ku dari lahaa khamriga shaksiyan aniga yani waxa weeye qaadka iyo khamriga waxba isma dhaamaan, waayo khamriga gaalada caddaanka ay dadka la qabsaday intay sida galaaska qululub siiyaan iyo shaqadooda sii wataan. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamri, yani diinta Islaamka yani khamrigaa dembi weyn, laakiin qaadkuna markii la dhaho waqti dhumis iyo qofka inuu shaqadiisa iyo horumarkiisa inuu ka curyaamo, qaadkaa ka daran, qaadka ayaa ka daran. Waayo qofka waxaa laga yaabaa qaadku markuu 6 saac uu magaalooyinka Soomaaliya soo dhaco, 6 saac markuu u fadhiisto ilaa berri waxa weye 5 saac ninka inuu hal meel fadhiyaa laga yaaba, isagoo macawis qabo, kolba waxa weye salku intuu xanuun uu hadba dhinac u fadhiisto. Laakiin ninka gaalka ee ragga nuclearka sameeya, caddaanka adduunyada iyo laamiyaha sameeya iyo waxa artay lafijecel, khamri bay cabaan, hal maray qululub ka siiyaan sidii sigaarka oo kale laakiin qaadku yani waxaan u dhaliilayo maantao dhan baa loo fadhinaya, waqtigaa u cunaya. Marka waxaan ka codsan lahaa maamulka SSC in ay ku daraan qaadka waxa weeye curyaamiye bulshada. Qofkii qaad lagu arko yaan la tooganin isaga, waxa weeye ha lagu xukumo 6 bilood oo xadhig ama $6,000 waxa weeye ganaaxa lagu xukumo ayaan odhan lahaa. Qaadku khamriga waxa ma dooriyo. Muuqaalka hala share gareeyo. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.